Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 5ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe oo xaalkiisa u muuqda in hadda ay isu bareerayaan Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka wuu dhiig baxayaa, diyaaradihii baana laga soo ridayaa. Iiraan xalay aad baa loo duqeeyey, iyadana jawaab baa laga filayaa saacadaha soo socda. Wasiirkii xilka laga qaaday ee Wasiir Juxa ee Puntland waxa uu sheegay in Baydhabo lagu aasay jamhuuriyaddii saddexaad, isagoo eedayna Xasan Sheekh u jeediyey.
Maamul goboleedyadii ciriiri la geliyey qaarkoodna meesha laga saaray, runtiina jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalka ahayd Baydhabo lagu aasay maalintii dhoweyd.
Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu sheegay in Waqooyiga Bari la doonayo inay ka howlgalaan ciidamada federaalka, gobollada Salal iyo Awdal nabad ayaa laga raadinayaa, iyo qodobo kale waad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo.
Ma ahan hoteeladii xaafadda Islii looga bartay, ma ahan mid caadi ah. Waa Crown Point Hotel oo ku yaala albaabka xaafadda Islii laga galo. Muuq iyo maqaam cusub ayuu xaafadda kusoo kordhiyey. Waa loo hagarbaxay. Jiif iyo jideen, shir iyo sheeko, intaba ugu imow Crown Point. Ballanku waa shaqaale ku sharfi doona, macaamiil aad ku maqsuudi doonto iyo maamul ku maamuusi doona. Crown Point, Nairobi, Kenya.
Aan ku bilaabay Bariga Dhexe, xaalkiis aad ayuu usii cakirmayaa saacadba saacadda ka dambaysa. Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadda dagaalku uu toos uga dhexeeya. Iiraan waxay soo riday dhowr diyaaradood, Maraykankana wuxuu u muuqdaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay khasaare milatari oo xooggan inuu gaaray. Iiraan xalay aad baa loo duqeeyey, goodintii Donald Trumpna halkeeda ayay taagan tahay. Iiraan waxay sheegtay inay aargoosan doonto maanta ilaa caawa ayaana la filayaa inay weeraro qaado. Dhanka Khaliijka, Iiraan maanta duqayn ayay ka geysatay dhowr waddan oo Carbeed. Ma muuqdo wax waan waan ama nabad ah. Iiraanna toos ayay u diiday dhowr jeer oo Maraykanka xabajoojin iyo nabadba uu ku baaqay. Hadda sida muuqata dagaalka wuxuu toos u dhex marayaa Iiraan iyo militariga Maraykanka oo cirka ka duqaynaya, inkastoo dhinacii cirkana khasaare xoog leh uu Maraykanka soo gaaray. Waa hagaag. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Puntland ee xilka laga qaaday ayaa mar uu ka hadlayey isbeddelkii Baydhabo ka dhacay wuxuu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay, waa siduu hadalka u dhigaye, in jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya la aasay.
Maanta meel aan wanaagsanayn ayuu marayaa hanaankii federaalku. Waxaad ku soo beegmaysaa iyadoo dastuurkii dalka federaalka la bedelay, nidaamkii federaalka lagu bedelay mid taladu gacan qura iyo meel qura ay taallo, maamul goboleedyadii ciriiri la geliyey qaarkoodna meesha laga saaray, runtiina jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalka ahayd Baydhabo lagu aasay maalintii dhoweyd, markii maamulkii meeshaa ka jiray lagu duulay, la afgembiyey, wareegto Xamar ka soo baxdana maanta lagu maamulayo. Hanaankaasi khatartaah ayuu ku jiraa, waxaana lagaga baahan yahay inaad Puntland lafaheeda badbaadisaan.
Waa hagaag. Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyiga Bari, oo ka hadlayey ciidamo uu sheegay in dowladda federaalka ay leedahay oo ka howlgelaya Waqooyiga Bari, ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
Waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaalada iyo wadahadallada ku aadan in qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mida uga howlgalaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan. Ma jiro dowlad jiri karta amni la'aan, mana jiro amni imaan karaya ciidan la'aan. Ciidamada Waqooyi Bari waa lafdhabarta dowladnimadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in ciidamada Waqooyi Bari ay si joogto ah u helaan loona siiya xuquuqdooda. Sidoo kale waxaan si adag u sheegayaa in ciidanka iyo xogtiisa aan la siyaasadayn karayn, mana oggolaan doonno in loo adeegsado dana gaara. Dowladda Waqooyi Bari waxay xoogga saaraysaa ka hortagga faragelinta sokeeyaha iyo shisheeyaha.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag. Halkaa iyo Somaliland aan aadno. Gobollada Salal iyo Awdal nabad baa lagu baaqayaa, iyadoo dagaal sokeeye dhowr biloodba uu halkaasi ka socday.
Halkan maanta joognaa waa Geerisa. Halkan labadii maalmo ee ugu dambeysay beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan Waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa noo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno. Hadalka murtidiisa xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahaydna ay qaadato.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.